الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaalaa khudbaddeennan maanta ay xidhiidh iyada oo dhinac kale leh khudbaddii jimcihii hore ee aynu ka soo hadalnay geerida iyo in qof kastoo innaga inaga midi geerida uu dhadhaminayo. Waxaynu maanta in yar waxa weeyaan ama mowduuc ka sheegi doonnaa, aynu ka hadli doonnaa oo khudbaddan aynu kaga hadli doonnaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam oo ahaa khayru khalqillaah, geeridiisii iyo laxadaadkii ugu dembeeyey calayhi asalaatu wassalaam iyo maalmihii ugu dembeeyey ayaynu insha Allahu tacaala si aynu wax ugu qaadanno aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u xusi doonnaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, geeridiisa inaynu ka hadalnaa oo aynu isxasuusinaa maalintaa soo martay dadka muslimiinta ah oo ah maalin soo marta maalintii ugu murugada badnayd, waayo waxaa ka dhex baxay oo ka geeriyooday rasuulkii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u soo diray, adduunyadan hanuunka iyo iftiinka iyo naxariista u ahaa, dadka mu'miniinta ana naxariista iyo hanuunka u ahaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu sidaa u sheegay, qur-aankiisana uu sidaa inuugu sheegay: afdalu cibaadillaah, addoomaha Ilaahay kii ugu fadli badnaa, aw afdali khalqillaah, khalqiga Ilaahay kii ugu fadliga badnaa ayaa adduunyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa uu ka dhex qaaday. Waxaanay daliil iyo caddayn u tahay maadaama kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu doortay u doortay inuu noqdo khayru khalqillaah uu ka dhex qaaday adduunyadan oo uu oofsaday oo uu ku yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun, aduu waad geeriyoonaysaa Nebi Maxamedow, iyaguna way geeriyoonayaan oo way dhiman doonaan. In aanu adduunyadan korkeeda cid ku hadhaynin oo abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu abuuray oo ku hadhaysaa oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn inaanay jirin bay inoo daliilto, inoo caddaynaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oofsaday eenu geeridiisa maanta ka hadli doonaa waa kaynu kaga dayanayno akhlaaqda, waa kaynu kaga dayanayno sabirka, waa rasuulka quluubteennu ay wada jeceshahay ee.
Ee aynu wada jecelnahay, aynu u boholyoobayno, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya in qofka isaga jecel iimaankiisu uu dhammaystiran yahay. Ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: halaaatun man kunna fiih wajada xalaawata aliimaan. Saddex qofkii helaa wuxuu helay dhadhankii iyo macaankii iimaanka. An yakuuna allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahumaa. Marka koowaad, in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay yihiin qofka mid looga kalgacayl badan yahay waxa ka soo hadho oo dhan. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilaah, iyo inuu qofka u jeclaado Ilaahay dartii oo aanu wax kale u jeclaanin, iyo inuu naco inuu kufriga iyo fusuuqa iyo gaalnimada ku noqdo siduu u nacayay naar iyo dab lagu tuuro. Walaalayaal, taariikhda dhimashada rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo ifafaalaheedu wuxuu ka soo bilaabmay xajatulwadaac ama xajkii sabootinka loogu magac daray ee ahaa xajkii ugu dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee uu xajiyo, oo ah aayad qur'aana oo soo degtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo maalintii Carafo taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa uu ku soo dejiyey ayaa markiiba asxaabta qaar oo Abubakar ka mid yihi radia allaahu canhu ay ka dhex dheehdeen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeridiisii soo dhowaatay. Aayaddaas waxay ahayd Ilaahay soo dejiyey: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray, buu Ilaahay rasuulka iyo dadka islaamka aba ku leeyay, diintiinnii, oo aan idinku dhammaystiray nimcadaydii, oo aan idinkala raali noqday diinta islaamka diin ahaan, oo aanay jirin kownkan diin kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalayaa oo uu qofku odhanayaa waan rumeeyey ama waan aaminsan yahin inaanay jirin, ama inay dadka qaarkood aaminaan ama ay moodaan in ay adduunyada ka jiraan diimo fara badani. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa ku caddaynayaa in diinta uu Ilaahay raallida kala yahay ay tahay ummaddan iyo dadkan diinta islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey. Suuraddaas, aayaddaas Suuratulmaa'ida ku jirta markay soo degtay, Abubakar radiallaahu canhu wuu ooyey, wuu ilmeeyey. Dabeetana waxaa lagu yidhi: maxaa kaa oohinaya? Dabeetana Abubakar waxa uu yidhi: waxaa soo dhowaatay geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo noqday markuu xajkii dhammaystay magaalada Madiina. Markii uu Madiine rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku soo noqday ayaa waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaan doonayaa inaan booqdo xabaalihii shuhadadii Uxud, asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhacdadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam dareenka xanuunka badan le ku reebtay ee maalintii Uxud la laayey ee uu ka mid ahaa adeerkii Xamse oo uu aad u jeclaa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waan soo booqanayaa. Dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu dul istaagay xabaalihii iyo qubuurihii asxaabtaa maalintaa Uxud la laayey. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi ducadii uu ina baray: assalaamu calaykum yaa shuhadaa'i Uxud, antum saabiquun wanaxnu in shaaa allahu bikum laaxiquun wa innii bikum in shaaa allah laaxiqun. Waa uu salaamo, wuxuu ku yidhi: salaani korkiinna ha ahaato shuhadadii Uxudow, waxaanu nahay kuwo idinka daba imanaya, aniguna gaar ahaan waxaan ahay mid idinka daba imanaya. Dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo noqday 3 maalmood uun ka hor gurigiisii ama guryihiisii mid ka mid ah, waxaana qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuun iyo xumad loo malaynayay markaa inay hargab iyo sudaac tahay. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu jiifsaday gurigii Maymuuna oo ahayd xaaskiisii. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu dareemay inuu xanuunku kusii kordhaayo ayuu waxa uu idan ka dalbay in loo yeedho dumarkiisa oo uu ka idan dalbo in lagu xanaaneeyo ama lagu hayo inta uu xanuunsanayo guriga Caaisha radia allaahu canha. Dabeetana way u oggolaadeen in guriga Caaisha lagu hayo oo waxa weeyaan uu Caaisho gurigeeda lagu baxnaaniyo Inta rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu xanuunsanayo, waxaan ka soo waxa weeyaan maalmahaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xanuunku uu ku jiray, intaa uu ku socday, intii uu ka soo socday xabaalihii Uxud, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi kelmad aada u qiiro badan, dareen badan innaga inagu leh, innagana calayhi salaatu wasalaam dareen uu ina dareemayo muujinaysa. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo xabaalihii ka soo socda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilmeeyey. Markaasay asxaabtiisii weydiiyeenay ku yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, maa yubkiik? Maxaad la ilmaynaysaa ama aada la ooyeysaa?" Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ishtaqtu liikhwaanii, walaalahay baan u xiisooday." Markaasay ku yidhaahdeen asxaabtii: "Awalasnaa ikhwaanak yaa rasuula Allah? Miyaanaanu annagu walaalaha ahayn, rasuulkii Ilaahayow?" Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Laa, antum asxaabii, ama ikhwaanii faqowmun ya'tuuna min bacdii yu'minuuna bii walaa yarawnii." Idinku waxaad tihiin asxaabtaydii, walaalahay waa dad aniga dabaday iman doona, i rumayn doona oo aniga i rumayn doona, iyagoon weliba i arag i rumayn doona. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dareenka intaa leeg inoo muujinayey in isagoo calayhi salaatu wasalaam wakhtiyadii waxa weeyaan geeridiisa loo sheegay ku sugan ayaynu calayhi salaatu wasalaam maanta in yar ka taaban doonnaa taariikhdii geeridiisa. Cibaad Allah, baaraka allaahu lii walakum fi lqur'aani alcadiim, wanafacanii waiyaakum bima fiihima min alaayaati waaldikri alxakiim. Aqulu qowlii hada waastaqfiru allaha lii walakum min kuli danb, inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala towfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. Rasuulka calayhi الsalaatu wasalaam markii uu ka soo noqday xabaalaha iyo booqashada xabaalihii iyo shuhadadii Uxud, waxaynu sheegnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu la keenay, uu yimi gurigii Maymuuna, dabeetana uu ku xanuunsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam xanuun. Kadibna uu idan ka dalbaday dumarkiisii in lagu hayo inta uu xanuunsanayo, maadaamuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isdareemay inuu xanuunku kusii kordhaayo guriga Caaisha radia allaahu canha. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkiisiina way u oggolaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxay leedahay Caaisha, isaga oo guriga jooga ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhididay oo xumaddii ku adkaatay, dhidid xoog badan. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa gaadhay wakhtigii salaadda, salaaddii maqhrib baa gaadhay dhowr maalmood kadib markii xaaladdaa uu ku sugnaa. Kadibna markay salaaddii maqhrib gaadhay baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu salaaddii u soo baxis yidhi. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu miyir doorsoomay xumo darteed. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam biyo ayaa lagu shubay. Kadibna marka uu soo miyirsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa salaaddii maqhrib uu sidaa ku tujiyey dadkii. Waxa gaadhay haddanana salaaddii cishaayi. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo kici kari waayey. Saddex jeer buu doonay in waxa weeyaan uu isku dayay inuu salaadda tujiyo dadka, laakiin saddexda jeerba waxa ka awoodiyo tan batay xumaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam haysay. Saddex jeer baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markasta biyo uu isku shubay si ay xumaddu uga degto. Markii dambuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar amray inuu dadka tujiyo. Markaasuu Abubakar radia allaahu canhu uu dadkii tujiyey. Waana taariikhda markii u horreysay ee rasuulka oo nool iyo salaaddii u horreysay una dambeysay ee rasuulka oo nool Abubakar radia allaahu canhu uu dadka tujiyo. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam xanuunkii baa kusii kordhay. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay, rasuulku wuxuu dhididay dhidid aanan arag qof dhididay oo bini aadamah. Dabeetana wuxuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Laa ilaaha ila Allah, Inna lilmowti la sakaraat. Ilaahay mooyaane ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro. Alla geeridu xanuun badanaa. Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caayishi waxay leedahay, dhididkii ka imanayay badnidiisa, anigoo gacantayda waxa weeyaan kala xishoonaya rasuulka ayaan waxaan kor u soo qaadayay gacantiisii sharafta badnayd, markaasaan dhididka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee xumaddu ka keenaysa kaga masaxayay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo xaaladdaa ku sugan oo waxa weeyaan xaaladdaa adag ku sugan oo dadku ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkiisa dhegta u taagayaan, ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalmaha uu xanuunsanayey ee uu xumaddu haysay waxa uu koray mimbarka, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka u laab qaboojinaya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay ku tidhi, dadkii miyey salaaddii miyaa la tukaday buu ku yidhi, maasay tidhi, maye rasuul Allow, dadku adigay ku sugayaan. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dadkii u soo baxay. Kelimaadkii ugu dembeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu dadku waaniyo ama uu ku yidhaahdo waxaa ka mid ahaa: ayuha annaas, mawcidukum macii laysa addunyaa, mawcidukum macii cinda alxawd. Dadow, ballanteennu maaha adduunyada, ballanteennu waa xawdka agtiisa. Wallaahi walakaannii anduru ilayhi min maqaamii haada. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaabad mooddaa inaan ka eegaayo xawdka halkaa aan taaganahay ama aan fadhiyo. Ayuha annaas, wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum. Dadow, faqri idinka baqi maayo, walaakin akhshaa calaykum addunyaa an tatanaafasuuha. Laakiin waxaan idinka baqayaa adduunyada inaad ku baratantaan, kamaa tanaafasuuha aladiina min qablikum, sidii ay ugu baratameen kuwii idinka idinka horreeyey, fatuhlikakum kamaa halaktahum, oy kadibna idiin halaagto sidii ay u halaagtay. Isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sii wata ayuu ku yidhi: ayuha annaas, ittaquu llaha fi nnisaa, uusiikum binnisaa'i khayraa. Dadow, Ilaahay ka baqa, dumarkana waan idiin dardaarmayaa. Dadow, dumarkana waan idiin dardaarmayaa, wanaag baan dumarka idinku dardaarmayaa. Dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo sii wata: ayuha annaas, ina cabdan khayarahu allaahu bayna addunya wa bayna maa cindah, faاkhtaara maa cinda allah, famaa axadun fahima min hada ilaa Abu Bakr radia allaahu canh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoon baa la dooransiiyey adduunyada iyo waxa Ilaahay agtiisa yaalla, dabeetana waxa uu doortay Ilaahay agtiisa waxa yaalla. Dadkii kaloo dhanna may fahmin, laakiin Abubakar baa fahmay. Dabeetana isagoo dadkii dhex jooga, Abubakar dadka dhex fadhiya, ayuu ka dhex dhawaaqay dadka. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, fadaynaaka bianfusina, fadaynaaka biaabaa'ina wa ummahaatina, fadaynaaka biaswaajina wa awlaadina. Rasuul Allah, waxaanu kugu furanaynaa nafahayaga, waxaanu kugu furanaynaa waalidkayo, waxaanu kugu furanaynaa ooriyahayaga iyo carruurahayaga. Dabeetana dadkiibaa la yaabay siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalka ugu dhex jarayaa. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ayuha annaas, famaa minkum min axadin kaana lahu cindana min fadlin ilaa kaafa'naah. Mid idinka mida ma jiro oo abaal noo galay ilaa waannu u gudnay, ilaa Abaabakr, Abubakarin, Abubakar mooyaane, radia allaahu canhu. Falam astadic mukaafa'atahu, fataraktu mukaafa'atahu ila Allahi tacaala caza wajal. Abubakar mooyaane abaalkiisa ma gudi karo. Abubakar abaalkiisa Ilaahay baa nugu tala, Ilaahay baa insha Allahu tacaala u gudi doona, buu yidhi. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu amray in albaabada oo dhan masaajidka soo galaayo la xidho, ilaa albaabka Abubakar gurigiisa xaggiisa ka soo gelaya mooyaane. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam xumaddii ayaa ku sii adkaato, waxaa loo qaaday gurigiisii. Dabeetana waxaa la jiifiyey guriga. Isaga oo guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam jiifa ayaa waxaa u soo gashay Faadumata binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.
Waxaanay u baratay rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ay Faaduma u soo gasho inuu u kaco oo uu dhunkado, iyaduna ay dhunkato. Markaasay oyday markay aragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon awoodaynin inuu soo kaco. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: "Ii soo dhowow, Faadumoy." Markaasay u soo dhowaatay Faadumo radia allaahu canhaa. Dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhegta ayuu wax ugu sheegay. Markaasay Caaisha radia allaahu canhaa oyday ooy oohin ishayn kari weyday. Markaasuu haddana ku yidhi: "Ii soo dhowow, Faadumoy." Markaasuu haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay Faadumo u dhowaatay. Markaasuu haddanana dhegta wuxu saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam Faadumo. Markaasay haddanana qosashay. Qisadaana Faaduma radia allaahu canha waxay dadka u sheegtay markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeriyooday kadib, markii lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Mar baad u dhowaatay, wax kuu sheegay, waad oyday, marna waad u dhowaato, waxbuu kuu sheego, waad qososhay, ee maxaa jiray?" Waxay tidhi: "Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii koobaad u dhegta wax iigu sheegay, wuxuu igu yidhi: 'Anigu, Faadumoy, caawa waan dhimanayaa.' Markaasaan ooyey. Markaasuu dabeetana haddana ii yeedhuu igu yidhi: 'Faadumay, kaalay.' Markaan u tegayna markii labaadna dhegta wuxuu ii saaray: 'Faadumay, adigu waxaa tahay ehelkayga qofka u horreeya ee ila kulmaayay soo haleelayaa tahay.' Markaasaan qoslay, maadaamaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan rafiiq la noqonayo." Dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga saaray dadkii kale oo dhan baa laga saaray. Caayishun baa ku soo hadhay radia allaahu canha. Waxaanuu ku seexday dhabteeda oo uu jiifsaday isagoo xumad korbanaya, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam aan xumad iskala ogeyn, gacantiisana fartiisana kor u taagaya oo ashahaadanaya, kuna celcelinaya: "Bal rafiiqa alaclaa, bal rafiiqa alaclaa." Dabeetana Caaisha waxay tihi radia allaahu canha: "Waxaan dareemay in rasuulka la dooransiinaayo oo la leeyahay: ma adduunyada ayaanu kuu daynaa mise waanu ku oofsannaayoo malakulmowdkii soo dul istaagay?" Dabeetana Caaisha radia allaahu canha waxay tihi: "Wuxuu ku celcelinayay rasuulku bal rafiiqu laclaa, iyadoo gacantiisuna ay kor u taagan tahay. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantiisii soo dhacday oo ay ku soo dhacday dhabtaydii. Markaasaan dareemay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Anigoo argagaxsan baan dabeetana soo baxay oo aan hadli karaynin. Markaasaan idhi, bay leedahay Caaisha, "Maata rasuulullaahi, maata rasuulullah." Dadkuna dhammaantood ay heegan yihiin oo ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay war ka sugayaan. Waxaanay ahayd wakhtigaasi wakhti duxa ah, salaadii subaxna radia allaahu canhu waxaa tujiyey dadka Abubakar baa radia allaahu canhu iyo tujiyey. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday ayaa Cumar binu Khadaab iyo Abubakar iyo Cuthmaan ay intuba oohin qabsadeen. Cumar binu Khadaab baa radia allaahu canhu dabeetana istaagay oo dadkii dhex istaagay oo yidhi: "Maya, rasuulka Ilaahay muu dhiman ee kor baa loo qaaday, sidii Nebi Muuse iyo Nebi Ciiseba kor loogu qaaday, Nebi Ciise kor loogu qaaday." Markaasaa dabeetana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar radia allaahu canhu cafwan, ayaa isaga oo deggan oo haddanana waxa weeyaan xumadda iyo warwarka iyo walbahaarka iyo murugadaas ay saamaysay ayaa dadkii la hadlay oo ku yidhi, sheegayna rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu geeriyooday. Waxaanuu yidhi kelmaddiisii caanka ahayd ee uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu u soo galay ayuu halkaa wejiga ka dhunkaday. Markaasuu yidhi: "Dibta xayan wa mayitan yaa rasuula Allah, udgoon baa tahay rasuul Allow, markaad noolayd iyo markaad dhimatayba." Dabeetana intuu Abubakar dadkii u soo baxay buu waxa uu yidhi: "Ayuha annaas, man kaana yacbud Allah faina Allaha xayun laa yamuut, waman kaana yacbudu Muxammadan faina Muxammadan qad maat." Dadow, qofkii Ilaahay caabudayey Ilaahay wuu nool yahoo ma dhiman. Qofkii Nebi Maxamed caabudayowna Nebi Maxamed waa uu dhintootiisii baa u timi. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam innagoo soo koobnay uu adduunyada kaga baxay. Waxyaabihii ugu dambeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sii dardaarmayna waxaa ka mid ahaa, sidaa dardaarankiisaa hore aynu ku sheegnay, dumarkaa ka mid ahaa in wanaag uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ugu sii dardaarmay. Waxaa kaloo ka mid ahaa salaadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu sii adkeeyey carabkiisa, Waxaynu u soo qaadannay dhacdadan iyadoo weliba aynu soo koobayno, laga yaabo inaynu boodboodnay. Waxaynu u soo qaadannay kow inaynu dareen ka qaadanno dhacdada iyo waxa weeyaan taariikhda soo martay asxaabtii ridwaanullaahi calayhim, iyagoo rasuulka la soo dhaqmay oo jeclaa sidaynu u jecelnay si ka daran u jeclaa, in laga dhex qabtay in adduunyadan cid kasta ay ka tegayso oo ay waxa weeyaan ka geedi ay ka tahay. Iyo walaalayaal, inaynu u diyaargarowno geerida oo waxa weeyaan khafladda iyo mooganaanta adduunyada aynaan isku hallaynin, oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulankiisa aynu u diyaargarowno, sidaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee horeba uu inuugu sheegay: akhiruu dikra haadimi ladaat, badiya ka macmacaanyada gooyo dikrigiisa iyo hadalqaadkiisa badiya. Walaalayaal, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baryaynaa inuu khaatimada khayr inoogu khatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khaatimada khayr inoogu khatimo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa.